Waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo guul weyn ka gaadhay doorashadii 15-ka bisha May ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Munaasabadan lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Mudane Axmed Ismaaciil Shabeel oo ka tirsanaa xildhibaanadii hore ee baarlamaankii dowladda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan.
Taageeraya aniga iyo dadka ilaa meesha xafladda fadhiyaaba madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sideedaba de qof lama raacee, system baa la raacaa. Systemkii dowladda madaxweynahaasaa fadhiya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay haddii uu ku guuleeyo xilkaa uu ku guuleystay uu horumarka halkaa ka sii wado. Waxaan aada iyo aada iyo si xiisale aan iyana u rajaynayaa, annagoo ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, khaas ahaan Buuhoodle oo aan dowladihii hore wax allaaliyo wax ka soo gaadhi jirin, inay noqoto dowladdan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha inay howlo fara badan oo qabato, airportka noo dhisto, wadooyin noo samayso, systemka ay noo hagaajiso, kaabayaasha dhaqaalaha ay noo hagaajiso. Aad baan u rajaynaynaa.
Hambalyada xafladan aynu u qabanay madaxweynaha 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaynu leenahay gobol ahaan iyo degme ahaan iyo degaan ahaan iyo ACC ahaanba waxaynu leenahay hambalyo. Kii guuleysta ee gu iyo garaadba ku dhammaysta ee waxqabad ayaanu ku rajaynaynaa.
Oo daaran hambalyo iyo bogaadin iyo duco iyo dardaaran aan u dirayno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha la doortay waxaan leenahay hambalyo, mudane madaxweyne. Marka koowaad hambalyaanu ku leenahay oo kugu bogaadinaynaa xilka lagu doortay. 329 oo ah wakiilada bulshada Soomaaliyeed ayaa ku doortay oo vote-ka adigaa ku soo baxay. Waxaadna og tahay, waxaan dareensannahay inaad tahay nin aan ku cusbayn meeshan oo horey dalka usoo hogaamiyey, khibrad badan leh.
Koobaad u hambalyaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha saxda ee la doortay ee ay noo doorteen baarlamaankii aanu soo doorannay. Marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa u hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa xilkaa loo doortay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku asturo. Waa siyaasi rugcadaaya oo garan kara dalka kobta uu ku socdo, horena u soo hogaamiyey. Marka waxa weeye hadalka dee dadkii hore ee iga horreeyey baa dhameeyey. Waxaan leenahay dardaaranka iyagaa madaxweyne inaad tixgelisaanu doonaynaa haddii ee baydmo.
Annagoo weliba og oo hubna inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shaksi ku dhac leh oo deegaanka iyo dadka iyo dalka dantooda aan uga tanaasulin dana gaara iyo shakhsiyaad gaara. Madaxweynaha arrintaa aad baan ugu boorinaynaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, sanadkan waa sanadkii daraawiishta. Annagu ku odhan mayno hebel noo magacow, laakiin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo kula shaqayn karaya oo danta dalka iyo dadka ka horreysiinaya dantiisa gaarka oo ka soo jeeda deegaanadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaad noo magacowdo ayaanu aada iyo aad kaaga codsananaa. Waana u qalanaa, waana dad Soomaaliyeed oo xuquuqdooda inta badan la ilaaway.
Soo dhawow. Dee dalka waad la qabsato, 4 sano hore soo maamusho, hadda kuguma cusba. Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Dee waxaanad ogaataa deegaanadan inay marka horena kaa dayacanayaan, haddana si u dayacan yihiin oo cidi kaaga dambeyn. Marka hore waxba kaama soo gaadhin. Hadda waxaan rajaynaynaa in aada ogaatay horey saxaafado badan aad ka hadashay, aad kaga hadashay deegaamadan.
De waa la eegaya Xasan Sheekh Maxamed meeshu wax mariyo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa la yidhi waayo hadalkiisa kaftan buu ku laastaaye, dee lagula hadal, lagula hadal. Dalkana maanta ninku cusub matida, xilliga hore soo maray baa tahay. Sidaa daraaddeed dalkan dadkan waxay rabaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in hoos loo eego.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Buuhoodle.